Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn ee Warhaleel TV aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ku sugan ayaa wada olole ballaaran kaasi uu kaga adkaanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Farmaajo Xabiibul Malaayiin wuxuu wadaa ololihii abid ugu ballaarnaa. Xildhibaanada beesha Daarood ee saaxiibadiis ayuu la kulmayaa, wuxuuna qaadanayaa kalsoonida ugu badan. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale Muqdisho ku sugan, kulamo kala duwan ayuuna wadaa. Isna waxaa la sheegayaa in uu u kicitami doono magaalada Nairobi, halkaasi uu kusoo aasaasi doono dowlad gaar ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wajihi doonaa dagaalkii abid ugu ballaarnaa. Dhegeystayaal, qodobada kale oo daawa doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu goordhow jeediyey waxa uu ku difaacay dastuurkii maanta uu ansixiyey, islamarkaana uu meelmariyey. Mucaaradkana wuxuu sheegay inuusan u joojin doonin. Dunida inteeda kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo weli la kulmayso duqeyn ay kala kulmayso iyo wararka Bariga Dhexe oo dhan. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Kulamo gaar ah ayuuna ka wadaa Muqdisho, isagoo wada ololo ballaaran oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha 4ta sane ee soo aadan ee bedeli doono madaxweynaha dalka imika haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu wadaa ololo ballaaran iyo galaangal siyaasadeed oo kala duwan, wuxuuna durbadiiba uu la kulmay xildhibaanada kasoo jeeda beesha Daarood ee isku dhigga ay yihiin ee Puntland ku matala labada gole ee dalka, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Xildhibaanadaasi oo careysan islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar dhanka siyaasadda ah uu ku qaaday ayaa ku sugan aeroboortka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka aeroboortka ee Hotel Airport. Xildhibaanadan ayaa ka careysan weerarkii uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood xataa uu jir dilay. Qaar ka mid a xildhibaanada beesha Daarood oo la jir dilay islamarkaana dhabanadu ay ka bararan yihiin oo aan saaki quraacan maanta aan qadaynin caawana cashaynin ayaa ku sugan aeroboortka Muqdisho, iyagoo ka cabsi qaba haddii ay soo baxaan oo ay laamiga yimaadaan in Xasan ciidankiisa ay la kulmaan, halkaasna weerar xooggan ay kala kulmaan. Aroornimadii saaka ayay ahayd markii mid ka mid a xildhibaanadaasi lala baxay iyo sidoo kale haweeney ka mid ahayd xildhibaanada. Haweeneydaasi warbaahinta la hadashay waxay sheegtay in la jir dilay, dhowr dharbaaxa iyo feerna ay ku dhaceen, iyadoo wejiga ka baran ayana warbaahinta la hadashay. Si kastaba, xildhibaanada beesha Daarood waxay la kulmayaan weerar xoogan oo ba'an oo ay kala kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka iminka ay ku hoosgabanayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku beel ay yihiin. Farmaajona waxaa la sheegay in kalsoonidii abid ugu badneyd ku dhowaad 100 xildhibaan oo dhinaca beesha Daarood iyo Hawiye kasoo jeeda hadda inuu kalsoonidooda helay, kuwaas oo wada sheekaysi iyo sidoo kale isku siyaasad ama isku aragti ay noqdeen. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa isna magaalada Muqdisho ku sugan, wuxuuna wadaa kulamo gaargaar ah oo kala duwan, isaga oo doonaya in uu soo aas-aaso dowlad cusub sida la sheegayo. Wararku waxay sheegayaan in Sheekh Shariif maalmaha soo aadan oo u kicitami doono magaalada Nairobi, halkaasina waxa uu kasii wadi doonaa ololihiisa oo uu kusoo dooran doono baarlaman isaga u gaara iyo dowlad u gaara. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro 15-ka Mey ayuu ilaashan doonaa, isagoo hubkiisa iyo dabaabaadkiisa wata ayuu Muqdisho kusoo laaban doonaa sida la sheegay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, waxaa la sheegay markan inuu diyaar u yahay xataa inuu jabhadeeyo si uu madaxweyne u noqdo. Muddo laba jeer ah ayaa hortiisa madaxweynenimada lagu qaatay, isagoo isku arkayey ama isku doorbidayay inuu yahay ninka ugu mudan, isagoo dhoola cadaynayay islamarkaana islahaa cododka ayaa lagugu shubayaa. Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la garanaynin doorkii hore 2012-da kala wareegay, mar kalena 2022-kii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana kol kale kala wareegay talada dalka. Shariif Sheekh Axmed wax kasta ama ololo kasta ayuu wadaa, isagoo maalin kasta khudbad jeediya, baraha bulshada iyo warbaahintana ka muuqda. Geed dheer iyo geed gaabanna wuxuu u fulayaa sidii markan talada dalka uu ku heli lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer caawa jeediyey goordhow waxa uu ka hadlay dastuurka dalka ee la ansixiyey goordhoweyd. Duhurnimadii maanta ayay ahayd markii labada gole ee baarlamaanka dalka ay ansixiyeen dastuurka wadanka oo ay si rasmi ah dastuurkaasi loo ansixiyey, iyadoo la bedelay dastuurkii kumeel gaarka ee lagu dhaqmayay ee la meelmariyey 2012-kii. Xasan Sheekh Maxamuud taasi waxay ka dhigan tahay isaga iyo golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sareba oo golaha sharci dejinta isku dhexe iyo isaguba in muddo sanad ah ay kororsanayaan talada dalka oo ay sii joogaan ilaa 15-ka bisha shanaad 2027. Mucaaradkan arrintan waxay ku noqonaysaa laf dhuun gashay ama sakiin la liqay oo horey gadaal diiday. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka fariin adag u diray, arrimahaasina ka hadlay.
Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab kumeelgaarnimo ah. Ereygaas kumeelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay, oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay-adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay-adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay-aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay-adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda Yagleelka mashaariic horumarineed waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay-adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo aan soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jiray halku-dhigga ah: "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka." Hase yeeshee qodobadii dhammaystirka u baahnaa oo ay ka mid ahaayeen awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, qaab dhismeedka garsoorka iyo doorashooyinka, waxay ahaayeen qodobo taabanayay awoodda lafteeda. Mar kasta oo la gaaro go'aan kama dambays ah, waxaa imaan jiray xisaab siyaasadeed, kalsooni darro iyo dib u dhigis hawshii dhammaystirka dastuurka. Dastuurku waa xeer bulsho oo ninka siyaasiga ah ee hogaamiyaha dalka iyo dadka inuu u noqdo rabaa xadidaya, u yeelayo xuduudo aanu ka bixi karin. Sidaas daraaddeed niman badan, rag badan oo hogaamiye inay ka noqdaan dalka ku fikirayo, waxay rabaan in aanay xuduud yeelan, dastuur xadidaya aanu jirin, maalintaa wixii la quman ay sameeyaan. Dastuurkuna wuxuu dhisayaa xayndaab dhexdiisa in lagu shaqeeya mugiyo bannaankiisa aan loo bixi karin. Waxaa daliil u ah oo caddayn u ah dastuurka dib u eegista aan ku samaynay ee 2012 la sameeyey ee ku-meelgaarka ahaa lafsadiisa inaan ku dhaqmi weynay, isaga oo yaalla dastuurka ku-meelgaarka ahay, in mar walba loo baxaya heshiis siyaasadeed aan wax ku xallinno oo bannaanka ka ah oo ka soo horjeedo wixii dastuurka ku-meelgaarka ku qoraa. Sidaas daraaddeed maanta kadib heshiis macmal ah oo aan dastuurka lug ku lahayn oo dad isku garteen ayagu waxa ay rabeen intay isku tootoosisteen, waxa ay shakhsiyan rabeen ay uga heshiiyeen, masiirka ummadda inaan lagu go'aaminaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa xaqa ay u leeyihiin tala la og yahay berri sida ay noqonayso in wax lagu go'aamiyo. Dastuurku waxa uu tilmaamayaa dowladnimada, awoodda dowladnimadu sida ay u ekaanayso berri oo aan weli la gaarin oo aan la garanayn ninka imaan doona hoggaanka dalka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska, maxaan ku rahdaa, garsoorka iyo xafiiska xeer dejinta. Dadka hoggaankaha imaanayo ee aan la garanaynin siday u dhaqmayaan ayaa maanta la yaqaanaa, laakiin inaan la aqoonin xeer jajab bannaanka lagu sameeyo, la yidhaha dastuurka waa la dhaqan, dib baa loo dhaqan geli doonaa, baarlamaanka dambaan dhaqan geli doono, intaa yeeli doono, baarlamaanka dambe imaanayana aan u diidno inuu dastuurka dhaqan geliyo, ee baarlamaanka aan hor istaagno, ee aan dagaal muujino, ee aan qaarkeen ka baxno oo qaarkeen aan caqabad ku noqonno, xataa nidaamkii baarlamaaniga ah aan hor istaagno, suurtagal maaha ummadda Soomaaliyeed, mana qabataan qabnaa. Sidoo kale dhankayga waxa aan dalka ku hogaamiyey jihada siyaasadeed ee na gaarsiinaysa xaqiijinta in geedi socodka looga baxayo ku-meelgaarnimada aan mar kale dib u dhicin. Baarlamaanka dambaa yeeli doonee, hadda aan iska sii soconno oo aan Macmalkan isaga sii soconno, aniga waa ii cuntami weyse, ummadda Soomaaliyeedna uma qaadanto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaali 20-ka milyan Soomaalida wakiilka ka ah na waa u cuntami weyse. Walaalayaal, anigu ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan dhiirigeliyey wadahadal, isu soo dhowaansho iyo go'aan qaadasho ku dhisan dan qaran, kana sarraysa xisaab gaar ah. Waxa aan go'aansaday inaan gacan ka geysto xaqiijinta ballanqaadyadii aan aniga iyo siyaasiyiinta saaxiibaday ah u ballanqaadnay in aan dastuurka dhammaystirayno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa walaalayaal? Haddaan nahay siyaasiyiintii, waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hoggaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino ilaa ay naga hor timaado awood aan ka fulin weyno. Hadday timaado waa halkeeda, bini aadanaan nahay, waa laysu cudur daarayaa. Laakiin annagoo fuli karno, baarlamaankii heegan u yahay, guddiyadii farsamada iyo sharciga u sameynaya ee heegan u yahay, dastuurka tilmaamaya qaabkii dastuurka kumeelgaarka ah in loo dhammaystiraa isaga dhexdiisa ku qorayd ee tilmaamaysay, annagoo haysano, inaan haddana aan meelaha derbiyada madax ku dhufanno oo aan danaha gaarka aan waxayno, damaanad ma qabo Xasan Sheekh dastuurkan anigoo uu iigu hiilinayo. Looma dhigin, laguma fikirin, laguma salayn inuu aniga ii hiiliyo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii waad ka dhegeysanayseen, ka daawanayseen Warhaleeltv, waana intaas, nabadgelyo. Been uma baran. Guud ahaan daawadayaal, warkii waad ka dhegeysanayseen, ka daawanayseen Warhaleeltv, waana intaas, nabadgelyo. Been uma baran.